Badbaadin.
Aan dareemayno waddan macallimiintii ay iskuul dhigayaan, waalidkiina uu hubaysan yahay, Ardayga qaar ay rag hubaysan dhaleen.
Allah. Waa sax.
Xaaladahaas iga sheekeen.
Wallaahi dhacdooyin ayaan loo runtii waxaan soo marnay waayo oo aad u xanuun badan, laakiin marmarka qaarkood kuwa ka sheekeeya Allah nagu dalaala lahaa. Waxaan xasuustaa iskool waxaan joognay Madiine ku yaallo, iskoolka ugu horreeyey oo aan furnay, Cabdalla Cazaab. Rag uu ku jiro walaalkay aan aadka u jeclahay, muddana aan isla soo shaqaynay, Xamza, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa iskuulkaas dadka aan iskala shaqay jirnay ka mid ahaa. Maalin waxaan ugu qabsaday arday ka mid a ardadii aan wax baraynay ayaan damacnay inaan gacanta ul inta loogu dhufto in la garaaco. Markii la garaacay ardaygii waa cararay. Wuxuu u cararay ilaa ana gurigu wax ku ogyahay, annagoo macallimiina iska naabaariyaala. Waa orodiyey, guriguu tegey, aabbihiisoo cankana u kuusan yahay, jaadkuna ka muuqdo, macaawistana dhan haysta, laba canugoo yar oo qoryo wadatana la ordaayaan aa iskoolka soo galay. Anigana galaasaan ku jiray. Markaasa waxaa war laga bilaababa, ninkan miyaa ninka usha kugu? Maya, kan maaha, waa mid kalo, nin dheer waay, anigana waa gaabnaa. Markaasaan yaabay.
Marka ardaygii ul gacanta looga dhufto waay.
Wuxuu u cararay aabihiis inuu qori keeno, soo u garaacday canugeenna, aana lagu dili rabaa.
Aabihiina waa soo raacay.
Waa soo raacay. Weliba Waxaa laga yaabaa hadda magac inaan sheego mar rabo, waa dad la yaqaanay, sarkaal u ahaa waagaa, saraakiishii horey ahaayeen, laakiin sarkaal qabiileed oo caan u ahaa.
Qorigu soo wataa.
Markaasuu yidhi, aaway ninkii oo sidaa yeelay? Markaas waxaan, macallin, adeero, bal raalli aho, wiilkaaga annaga markaan tumayno waa tarbiyeynayna, cadaawad nagama dhexayn, reer iyo waxba nagama dhexayn, annaga waxaan badbaadinayna mustaqbalka, adeer raalli aho adeer. Intaan ku dheganaa macalinka daaqaduu ka booday.
Waa Xamza waay.
Waa Xamse Cabdibarre waay. Marka Orayda kugu aamin.
Nafta orday kuga aamintaa. Wax kaloo la qaban kara malaha.
Male. Marka waayahaas dhib wax baraya. Waxaa kaloo aan la yaabay, waagii aan wax barayna dadka dugsi hoose dhexaan ku wadi jirnay. Waadan baa waxaan furnay iskool Cabdullaahi Ciise la yidhaahdo oo ah dugsi sare.
Waay, iskuul Cabdullahi Ciise u galaynaa. Laakiin waalidka noocaas ah oo ilmihiisii iskuul soo diraayo, haddana qori la daba socda.
Waxa runtii meesha ka jira dhaqan xumada ah. Haddana waa ku nooleen mushkiladaha. Inta badan waxaa jiri jiray macallimiinta hadba meesha ay ku koreen ay macallimiinka ahaan jireen, si u badbaadaan cala aqal waa naqaanaa macalinkan iyo waa reer hebel iyo masaajidda xataa aan laga khudbeeyo waa dadka deegaanka iyo dad yaqaana iyo reerka iyo macallinka oo reerka u badan iyo iskuulkaas iskuulkii reerka iyo waxaasaan isku badbaadi jirnay.
Oo marka hadda Xamza wuxuu ka sheekeyn karaa xaaladdaas inuu soo maray.
Waa weliba ka daran.
Asoo arday wax baraayo inuu naftiisa khatar gashay.
Weliba Xamza in badan wuxuu ka og yahay duruufaha oo magaalada ay kasoo marnay, laanna arday wuxuu ka noqday mujamac Umulqura oo duruufihii magaalada iyo siduu usoo koray iyo waxbarashadii. Ninkaan nin reer Xamar u ahaa, macalinkaan isla soo kornay. Marka wax badan oo duruufo ah ayaan soo aragnay.
Aadaa loo dareemi karaa.
Laakiin Alxamdulilah.